بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي اللي تبنات كتابك صفوة الزبد للإمام الشيخ أحمد بن الحسين ابن أرسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayh: baabu sujuudi الsahw qubayla tasliimin tusanu sajdataah lisahwi maa yubdilu camduhu الصalaah watarki bacdin camdan aw liduhli laa sunnatin bal naqli ruknin qowli wakulu ruknin qad tarakta saahiya maa bacdahu lagun ilaa an taatiya bimilihi fahuwa yanuubu canhu walow biqasdi الnafli tafcalanhu waman nasi الtashahud almuqadama wacaada bacda alintisaabi xaruma wajaahilu الtaxriimi aw naasin falaa yubdilu cawduhu wailaa abطala laakin cala alma'muumi xatman yarjicu إلى الجلوس للإمام يتبع وعائد قبل انتصاب يندب سجوده إذ للقيام أقرب ومقتد لسهوه لن يسجدا لكن لسهو من به قد اقتدى وشكه قبل السلام في عدد لم يعتمد فيه على قول أحد لكن على يقينه وهو الأقل وليأتي بالباقي ويسجد للخلل. Sheekhu raxmat ullaahi calayhi 11kan beyt wuxuu kaga hadlay axkaamtii sujuudu sahwi. Salaadii qofku marka uu tukanayo sahwi baa ku imanaya wakhtiyada qaarkood. Nabigeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ayuu sahwigu ku yimid. Haddaba sahwigii markuu yimaado wuxuu qofkii u baahanayaa inuu salaadii maareeyo. Axkaam baa imanaysa. Inta badanna dhallinyarada hadda waxbarata ee laga yaabo inay mararka qaarkood dadka tujiyaan waxay ku khalkhalaan sujuudu sahwiga iyo sahwiga iyo axkaamtiisa. Siduu ninku u fiican yahay oo cod wanaagsan yahay, salaadiisa maaragtay aada ugu raaxaysanayso, ayuunbuu sahwiyayaayo si alla si uu yeelo buu garan waayey. Marka waa muhim in axkaamta sujuudu sahwiga iyo axkaamta sahwiga guud ahaanba oo qofku si fiican u barto inta aanu dadka horgelin oo aanu imaam noqonin. Wuxuu yihi sheekhu: baabu sujuudi sahwi. Sahwigu waa in qofkii ilowsha ku dhaco oo uu wax ilaawo, deetana uu si qaldan dee salaadii uu ka yeelo ama uu ka shakiyo wixii uu tukadiyo wixii uu kala garan waayo. Marka sahwigu sidiisa waa nisyaanka, waa qofkii markuu wax wixii ilaawo, imisuu tukaday, ma afar baa tukatay, ma saddex baa tukatay, miyaad labadii sujuudoodba sujuuday mise maad sujuudin, ama isagiioo isla maqanba halkuu laba ka sujuudi lahaa uu saddex jeer sujuudo, waa sahwi waxaasoo dhan. Haddaba wuxuu yidhi: qubayla tasliimin tusannu sajdataah. Sahwigu laba sujuudood buu leeyahay oo wakhtiga la sujuudaya sheekhu halkan inoogu sheegay. Wuxuu yidhi: tusannu waa la sunneeyaa, tusannu waa la sunneeyaa, sajdataahu labada sujuudoodee haduna sahwigay u noqonaysa.
Labada sujuudood ee sahwiga. Halkaa laba arrimood buu kuu sheegay. Arrinka koobaad, sahwigu inuu laba sujuudood leeyahay buu kuu sheegay. Sahwigu inuu laba sujuudood leeyahay iyuu kuu sheegay. Xukunkii labadaa sujuudoodna wuu kuu raaciyo, tusanu buu ku yidhi. Labadan sujuudood waa sunne oo waajib ma aha. Waa sunne, waajib ma aha. Waxay ku waajibaan un baa la yidhi qofkii ma'muumka ahaa haddii imaamkii sahwiyo oo uu sujuudu sahwigii la yimaado, dee kii imaamka ka dambeeyeyna waxaa khasab ku noqonaysa inuu imaamkii raaco. Laakiin sidiisa sujuudu sahwigu waa u sunne, oo haddii qofkii uu ka tago markii uu sahwiyey, haddaanu sujuudu sahwigii la iman, salaadiisii way ansaxaysaa. Laakiin dee wax aan fiicnayn buu sameeyey inuu sujuudu sahwi la yimaado mar hadduu sahwiyey ayay ahayd. Haddii imaamkii intuu sahwiyo uu iskaga tago sujuudu sahwigii, inuu intuu salaaddii hagaajiyo uun uu ka baxo, dadkii ku daba tukanayey iyaga waxa u fiican inay sujuudu sahwigii la yimaadaan. Hadduu isagu la iman lahaa, iyaga khasab bay ku noqon lahayd inay la yimaadaan. Laakiin hadduu isagii ka tagu salaaddii ka baxo, assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu yidhaahdo, dee way kala furteen isaga iyo iyagu. Isagu salaaddiiba uu ka baxay, iyaguna weli salaaddii bay ku jiraan. Salaaddiina sujuudu sahwi bay u baahan tahay, way la imanayaan iyagoo iska sujuudaya, isagu isagaa ka tegey. Tusanu waa la sunneeyaa sajdataahu, sahwiga labadiisa sujuud waa la sunneeya. Goorma? Qubayla tasliimin, salaama naqsiga hortii yar. Qubayl waa tasgiiru qabl, hortii yar, yacni salaanta un horteed ayuu qofku sujuud sahwiga la imanaya. Markuu atixiyaadkii dhammaysto, salligii nabiga dhammaysto, ducooyinkii dhammaysto, markaa ee salaantii un u harsan tahay ayuu la imanayaa labadii sujuudood iyo fadhigii u dhexeeyey. Halkaa wuxuu inoogu sheegay sujuudu sahwiga kayfiyadiisii inuu laba sujuudood yahay. Wuxuu inoo sheegay xukunkiisii inuu sunno yahay. Wuxuu inoo sheegay maxalkiisii oo ah salaanta ka hor. Iminka wuxuu u gudbayaa inuu inoo sheego asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabtiisii. Wuxuu ihi: lisahwi maa yubtilu camduhu asalaa wa tarki bacdin camdan aw liduhli laa sunnatin bal naqli ruknin qowli. Saddex arrimood walan ku sheegay. Lisahwi ma waxaa loo sunneeyaa sujuudu sahwigana loola yimaadaa haddii wax laga sahwiyo, haddii wax maaratay sahwi uu dhaco, wax lagu sahwiyo, waxaasoo yubtilu uu burinayo camduhu ukaskiisu asalaata salaada. Sujuudu sahwigii waa goorma? Sahwi walba laba sujuudood buu iska leeyahay maaha? Asbaab baa jirta, meelo gaara ayaa markii sahwigu uu dhaco aad sujuudu sahwiga la imanaysa. Tii koowaad wuxuu ku yidhi wixii aynu soo marnay ee salaada burin jiray haddii loo kaso. Soo maynaan soo mar wixii salaadda burinayay? Waxyaalo waxaynu soo mar haddii qofku uu u kaso salaaddu ka buraysay, haddaanu u kasinna aanay salaaddu ka burayn. Oo ashyaadu saddex baynu u kala saarayn: wax haddaad u kasto iyo haddaanad u kasintoona aan salaadda kaa jabinayn, iyo wax haddaad u kasto iyo haddii uu sahwi qalad kaaga dhaco ama sahwi kaaga dhacba salaadda jabinayey, iyo wax markaad u kastana salaadda kaa burinayay, markaanad u kasinna aan kaa burinayn. Soo saddexdaa ma haysid? Haddaba kii aan salaadda isagu sinaba ku burinayn, haddaad u kastay iyo haddaad ku sahwidayba, kii aan salaadda burinayn sujuudu sahwi male. Maxaa ka mid a kuwa? Ya maxaa ka mid ah? Hay-aadkii.
Salaada sunnayaashii hay-aadka inaad gacmaha kor u qaadda iyo ya waxaad ilowday inaad gacmihii kor u qaaddo markaad xidhanayso, Allahu akbar, Allahu akbar unbaad tiro, halkan unbaad dhigtay, ama inaad gacmihii halkan dhigtaad ilowday. Haddaad iskaba dayso oonad gacmaha halkan basaanood gacmaha iska sii dayso, salaadaadu may buraysa? May burayn. Soo hadda arki maysid. Markaa sunnayaashii hay-aadka ahaa ee haddaad doonto aad iskaba daynaysay, haddaad doontana aada la imanaysay sida afdalkiina ahayd inaad la timaado, waxyaalihii makruuhaadka ahaa ee salaada karaahiyada u ahaa, sida inaad dhinacyada eegto oo kale iyadoo laabtii aanad leexinin. Maxaynu nidhi? Inaad wejiga sidaa u weeciso xukunkeedu muxuu ahaa? Karaaho. Macnaheedu waa maxay? Haddaad u kasto salaaddii kaama burayso, haddii aad isilowdo sidaa tidhaahdana dee kaama burayso. Soo arki maysid? Kuwii noocaa ahaa ee ukaskiisa iyo kama'iisuba aanay salaada jabinayn, burinaynin, sujuudu sahwi male. Sidaa qaacido guud u qabso, waxbaynu ka soo reebi doonaa. Qolada labaad waxay ahaayeen waxyaalo haddii ay kama kaaga dhacaan iyo hadday ukas kaaga dhacaanba salaadda jabinayay, salaaddu mar walba ay buraysay. Dee kaasina sujuudu sahwi yeelan maayo oo salaaddiiba way burtay. Maxaa la sujuudu sahwi? La sujuudu sahwi salaad dhammaystirmaysaa lagu kabaa, laakiin salaad burtay dee sujuudu sahwi ma kabo. Markaa waxaan kol hadduu salaadda burinayay, waad weyse jabtay adigoo isilowsan, waan sahwiyo salaaddii gama jabaysa maad odhanaysa? Hadday naafi kaa soo baxday adigoo isilowsan, waa maca salaama. Ama waad iska lugaysayba, saad salaaddii ku jirto baad isilowdayoo lug baabaad ugu jeexday. Kolkaad waxoogaa socotay baa lagu yii warda salaaddii baad ku jirtay, saad wax markaasaad isxasuusatay. Kol haddaad lugaysay dee oo camal badan aad la timid, ama sahwi ha ahaado ama camdi ha ahaadee, salaaddii way buraysaa, dib un baad u soo celinaysaa, sujuudu sahwina ma jiro. Maxaa kuu soo hadhay marka? Qoladii haddaad u kastana salaadda burinaysay, hadday sahwi kaaga dhacaanna salaaddu aanay kaa burayn, kuwii noocaa ahaa ayaa markay si sahwiya kaaga dhacaan lagu kabaa maxay? Sujuudu sahwi. Qodobkaasoo lama fahmi. Lisahwi maa yubtilu camduhu asalaa. Waad hadashay adoo islowsan, ilmaha qabta baa tiri, waad islowsanay. Hadalkii ma badno, waa hadal waxoogaa, laakiin ma ama imaamkii baa qur-aanka jajabinay, kolba ka istaagayo, markaasaad marku intuu saxay baad inuu ka noqdo ka noqoto, wad baa tiri, yacni waad saxan tahay. Kolkuu dee ku rafaadiyey, uu kolba istaag, uu kolba istaag, ayaad adigoo karaahiyeysanaya oo isilowsan wad tidhi, haddaba ana wareerinayn. Soo arki maysid? Ha, waad isilowday soo maha? Salaaddii may kaa buraysaa? May kaamay burin salaaddu. Maxaad samaynaysaa? Sujuudu sahwi baa lagu kabayaa. Ama ragcad baad siyaadisay adigoon isogeyn. Haddaad u qasti lahayd ood u kasi lahayd inaad salaaddii wax ku darto ood ragcad ku siyaadiso ama sujuud ku siyaadiso ama rukuuc ku siyaadiso, salaaddaasi maxay noqon lahayd? Way kaa buri lahayd. Laakiin markaanad u kasin ee arrintu ay tahay sahwi, muxuu xukunkii noqonaya? Sujuudu sahwi baad ku kabaysa. Wuxuu ku yidhi lisahwi ma, wax markii aad ka sahwido, si sahwi aada ula timaado, waxaasoo yubtilu uu kaa burin lahaa salaada camduhu, ukaskiisu uu burin lahaa asalaata salaada. Kaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, wa tarki bacdin camdan aw liduhli. Wa tarki bacdin, in waxyaalihii abcaadda salaadda aynu u bixinay mid ka mida laga tago. Bacdigu muxuu aha? Atixiyaadkii dhexe iyo qunuudkii iyo waxyaalihii u noqonayay, intaasoo may ahayn. Haddaad mid ka tagto, bacdi baad ka tagtay. Haddaad ogaan uga tagto salaaddu ma burayso, haddaad sahwi uga tagtana salaaddu ma burayso. Waa qoladii hore lahayn, waxbaynu ka soo reebi doonaa. Markaa bacdigu, tarkulbacdigu Haddii loo kasana salaadda ma buriyo oo atixiyaadka dhexe ogaan uga kacdo, waa arrin aad u foolxun. Qolyo kale, madaahib kalena waxay qabaanba salaaddu inay kaa burayso, laakiin Shaafici agtiisa dee waxaan waa bacdioo salaadda ma buriyo. Atixiyaadkan dhexe waa sunno adag uun. Marka haddaad ka tagto salaaddii ma burayso, ama ogaan uga tag ama ilow uga tag. Markaa kadibna waxaad ku kabi sujuudu sahwi. Wa tarki bacdin, qodobka labaad waa inaad bacdi ka tagto camdan, si ukas ah, aw liduhli, ama si ilow ah iyo sahwi. Duhligu waa ismaad ogeynba, markuu qofku isla yar maqan yahay ayaa waa daahil la yidhaahdo. Adigoo yar maqan baad ka tagtay atixiyaadkii dhexe ama qunuudkii salaaddii subax aad ka tagtay, sujuudu sahwi baad markaa ku kabaysaa buu ku yidhi. Wa tarki bacdin, iyadoo bacdi laga tegay baa iyadana loo sujuudi, camdan, si uu kas a looga tegey, aw liduhli, ama si ilowsha looga tegey. Marka maxaa kuu soo baxay? Sujuudu sahwigu sahwi keliya un ka dawa maaha, ee mararka qaarkood muxuu ka dawan yahay camdiga laftiisii. Ilaan imika halkan ataxiyaadkan dhexe ogaan baa looga tegey, soo arki maysid? Ninkii ogaan uga tegey baynu haddana waxaynu leenahay salaadaadii nusqaan baa ku jirte, sujuudu sahwi ku kab ayaa la odhanaya. Markaa bacdigii ama ogaan ha looga tago ama sahwi ha looga tage, waa la kabayaayo sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Laa sunnatin wa tarki bacdin, laa tarki sunnatin, maya, haddii sunno laga tago aan bacdi ahayn, sida in gacmihii kor loo qaado iyo in suuraddii faatixada ka dambeysay la akhriyo iyo in markii lasii rukuucay Allahu akbar tii laga taga iyo in markii uu soo kacay halkuu samic Allahu liman xamida ka odhan Allahu akbar yiri. Soo ma dhacdo markii qaar intuu isilaawo imaamki halkuu samic Allahu liman xamida ka odhan lahaa unu Allahu akbar yidhaahdo, miyuu sujuudu sahwi la imanaya? May, iska ilaali. Sujuudu sahwi hadduu la yimaado halka aynu diidnay, salaaddu way buraysa. Hawshani ma sahlan. Meel aan sujuudu sahwi looga baahnayn haddaad sujuudu sahwi iskala timaado, salaaddii way kaa buraysaa. Maxaa yeelay dee salaaddii sujuud baad ku siyaadisay. Siyaado miyaa la ogolaa? Lama ogolayn. Inaad rukuuc ku siyaadiso salaadda lama ogolayn, inaad sujuud ku siyaadiso lama ogolayn. Marka meel aan sujuudu sahwigii mashruuc ahayn haddaad sujuudu sahwigii kala timaado, salaaddii way buraysaa, haddaana dee jaahil ahaynoo aan wax maaragtay garasho la'aan aan lagugu cudur daarin. Laa sunnatin buu ku yidhi. Haddaba sunno laga tegey oon bacdi ahayn looma sujuudo. Bal naqli ruknin qawli, taa maaha, waxaa loo sujuudaa naqli ruknin qawliyin. Waa arrintii saddexaad aynu sheegay oo iyaduna xag qoladii hore wixii aynu saddexda u qaybinay, tii koowaad ba iyadana laga soo reebi. Haddii la guuriyo ruknigii qawliga ahaayoo booskiisii laga raro meel kale la geeyo, sujuudu sahwi ayaa markaana la sharciyeeya. Adigoo sano joogo baad halkaad faatixada ka aqriya ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu waayibaatu, asalaamu calayka ayuha nabiy, baad xasuusatay ataxiyaad baad akhriday, waa la taagan yahay, faatixadii baa la akhriyay. Ama adigiyoo fadhiyo oo halkaad ka atixiyaadsan lahayd iyuunbaad bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowm iddiin aad halkaa marisa. Maxaa dhacay marka? Rukni eeg, atixiyaadkani rukni buu ahaa, faatixadani rukni bay ahayd, laakiin meeshiisii lama joogo. Rukni qowl ah oon booskiisii la joogin haddaad boos kale meel kale kula timaado ood meeshiisii ka rarto, markaana iyadana sujuudu sahwi baad ku kabi. Soo arki maysid? Waay, kani markaa halkuu gelayaa ma qoladii camdigiisu salaadda jebinayaba? Maya. Haddaad halkaad ka atixiyaadsan lahayd markaad ila atixiyaadsaday un baad faatixada iska qabsata adigu. Dadka qaarkood baa laga yaaba inaanay wax badan ba xafidsanayn oo ducooyinna aanay xafidsanayn, imaamkiina uu ducadii dheereeyo, wuxuu garan waayo hadduu doono faatixada iska qabsadaaba laga yaaba, qur-aankaba iska akhrisa uu yidhaahdo.
Waa arrin laga fiican yahay oo inuu saa sameeyo maaha, inuu sidaa sameeyo maaha, laakiin salaaddii may buraysaa? Salaaddu qur-aan kuma burto. Meel alla meeshaa doontaba haddaad kula timaado, salaadu qur-aan iyo dikri Ilaahay kuma burto. Ama u kas ama ha u kasin, qur-aan salaad kaa jabin maayo. Laakiin meelna waa meeshiisii oo waa la doonaya inaad la timaadid, meella meeshiisii maaha, iska joogsa baa lagu yidhi, waa inaad ka joogsatid, laakiin salaaddii marnaba kaa burin maayo. Markaa waxaynu kana uu ka soo haraya halkii aynu bacdigaba ka soo reebnayo, tarkulbacdiga ka soo reebnayo, wixii uu kaskiisa iyo kama'iisuba aanay salaada burinayn ayuu kana ka soo haraya. Markaa saddexdaa arrimood wey: wax camdigiisu salaadda kaa burinayo ood si sahwiya ula timid, sujuudu sahwi baad ula iman. Bacdi aad ka tagtay, sujuudu sahwi baad ula iman. Rukni qowl ah ood meeshiisii maaha meel kale ku akhriday, isagana waxaad ula iman sujuudu sahwi baad ula iman. Saddexdaa arrimood wey. Wixii intaa ka soo hadhay waa shakigii. Wixii intaa ka soo hadhay waa shakigiioo xagga dambe ayuu sheekhu inoogu sheegi doonaa labada beyd oo dambe. Wa kullu ruknin qad tarakta saahiya maa bacdahu lagun ilaa an taatiya bimilihi fahuwa yanuubu canhu walow biqasdi nafli tafcalanhu. Arrin muhiim halkan inoogu sheegaya. Dadka qaarkood ba khalal ku dhacaa salaadda dhexdeeda. Waxaa laga yaaba rukuucda kadib iska sujuudo, ama halkii uu sujuudi markuu sujuuday sujuuddii koobaad ee uu soo fadhiistay uu iska kaco halkuu sujuuddii labaad ka sujuudi lahaa. Haye, ninkaas haddaba waxbuu ka tegey, kaa wax ka tegey xukunkiisu siduu noqonayaa, maxay tahay inuu yeelo baa laga hadlaya. Inuu sujuudiyo in kale waynu soo barannay, sujuud sahwi inuu la imanayo in kale waynu soo barannay, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa qofkii rukni ka tegay deetana isgartay muxuu yeelaya. Wa kullu ruknin, rukni kasta oo qad taragta aad ka tagtay saahiyan adigoo sahwisan, maa bacdahu wixii isaga ka dambeeyey lagwan waa tuuris, ilaa an taatiya ilaa aada la imanaysid bimilihi kii aad ka tagtay oo kale, fahwa kaa aad marka dambe la timid ayaa yanuubu ka bedel ka noqonaya canhu kii aad ka tagtay. Halkuu ka rukuuci lahaa ayuunbu mabuu rukuucin, markuu qur-aankiisii dhamaystay wuu sujuuday. Kolkuu sujuuday ayuu haddana ka soo kacay sujuuddii, iska fadhiistay, wuu sujuuday sujuuddii labaad, wuu soo kacay, qur-aan buu iska akhristay, faatixadii suurad kaluu raaciyey, markaasuu haddana rukuucay. Tii hore maxaa ka maqnaa? Rukuuc baa ka maqnay. Ha, rukuucdan dambe ayuunbaa tii hore ah, intii u dhaxaysayna waxba kama jiraan, waa tuuris. Sujuudihii iyo qur-aankii uu la istaagay markii dambe iyo waxaasoo dhammi wax ka soo qaad male, lama tirsanayo. Ilaa aad rukuucdii la timaado sujuudi ma tirsamayso, waa inaad qodob ka haysato. Ilaa aad rukuucdii la timaado sujuudan iyo waxaan ka dambeeyey oo dhammi tire ma gelayaan. Rukuucdii markaad soo gaadhaad la timaado ayuunbaa lagu leeyahay khalaas, waa kaa markaad rukuucdii la timid. Rukuucdan halkee lagu rakibaya? Dee qur-aankii hore aad akhriday, faatixadii hore iyo qur-aankaagii horaa lagu rakibaya. Ragcaddii hore rukuucdeedii baad ku jirtaa, sujuudaheediina way kuu dhiman yihin baa lagu leeyahay. Soo arki maysid? Waay, halkaa maxaa kaaga soo baxay marka? Haddaad isxasuusato intaanad rukuucdii soo gaadhin, aada isxasuusato inay rukuuci kaa maqan tahay, maxaa la doonayaa? Waad ka soo baxay, faraad ka qaadaysaa waxaanad ku jirto o dhan, ilan waa laqwi. Rukuucdii baad dib ugu noqonaysa. Kolkaad sujuudihii ku dhex jirtay baad is ogaatay inaanad sooba rukuucin. Maxaa lagaa doonayaa? Istaag baa lagu leeyahay horta, qumaati u kac, sarajoog ku noqo. Kolkaad sarajooggii ku noqoto ayaad soo rukuucaysa, kolkaasaad salaaddii sidii caadigii aada u wadaysa. Sujuudu sahwi maad la imanaysaa? Ya Maad la imanaysaa? Qaar baa meyle baan u malaynaya. Halkay gelaysaa? Lisahwi maa yubtilu camdu, waa sababtii koobaad. Haddaad ogaan u samayn lahayd ka waran, de salaaddu way kaa buri lahayd. Markaa waa qodobkii koobaad. Markaa iminka sheekhu ka hadli maayo sujuudu sahwi. Fiqiga waxyaalaha loogu qaldamo taasaa ka mid a. Waxaan arrin baa dhacayso, arrintii isagu ma doon, axkaam badan baa ka ratibmaysa, laakiin isagu halkanuu maanta u socdaa waa hal xukun, halkii xukun buu kuu sheegaya. Hamoodin aduu in lagu leeyahay axkaamtii kale ma jirto, kuwa kale de mid walba meeshiisaa lagu sheegaya, mid walba booskiisa iyaa lagu sheegay. Marka iminka halkan horta waxaa lagu barayaa sujuud sahwigi waa lagu baray, laakiin iminka waxaa lagu barayaa bal sidaad u maarayn lahayd salaadan kaa khaldantay eed yeeli lahayd iyaa lagu baraya. Marka maxaa lagu leeyahay? Kii aad ka tagtay kiisii haddaad gaadhay kaasunba halkii gelaya, intii u dhaxaysayna waxba kama jiraan. Haddaanad gaadhinna markaad isgarato soo noqaa lagu leeyaho, kii aad ka tagtay ku soo noqo, halkaa salaadda ka sii. Marka wuxuu ku yidhi wa kullu ruknin, rukni kasta oo qad taragta aad ka tagtay saahiyan adigoo sahwisan, maa bacdahu wixii isaga ka dambeeyey lagwun, laqwi weeyi, ka soo qaad male, ilaa an taatiya, ilaa aada la imanayso bimilihi isagii oo kale. Fahwa kaasaa dambe aada la timid ayaa yanuubu canhu kii beddelka oo halkiisii gelaya, wixii ka dambeeyana waad la imanaysaa. Imaamku hadduu faatixadiiba ilaawo uu iska rukuuco, maxaa laga doonayaa? Markuu isxasuusto wuu soo noqonayaa, faatixadii buu akhriyaya, dadkii la rukuucayna dee ilaan wuu qaldanaay, way soo raacayaan. Rukuuc qaladay ku raaceen moogta, waa iska soo raacayaanoo rukuucda saxda ah iyay la rukuucayaan. Soo de garan maysid. Marka dee siday ku garanayaan markuu soo kacee dee inuu iyagu de waxay moodayaan ictidaalkii moogta, iyagu inay faatixada akhristaan baa laga yaaba, isna uu markaa ku jiro ictidaalkii, dee inuu markaa faatixadii yar maqashiiyo oo kale si ay u fahmaan inuu sahwiyayo. Markii dee subxaan Allah waxbay odhanayaan moogtahay, inuu markaa yidhaahdo bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yawm ddiin, uu yar maqashiiyo haddii uu aamusnaa. Haddii dee salaadda kor loo qaadayeyna dee marka horeba markuu suurad kala qabsaday waxaa laga doonayey inay baraarujiyaan, ilan suurad kale ma soconaysa iyadoon faatixadii baa la akhriyin. Hadduu sujuud ka tegey waa saas oo kale, sujuuddii labaad halkuu ka sujuudi lahaa buu iska kacay. Qolyihii kale markaa ku daba tukanayey dee inay kacaan lagama ogola, day garanayaan, fadhiisanayaan, isagiina subxaan Allah bay ku odhanayaan si uu soo fadhiisto. Isagii marka maxaa laga doonayaa? Haddaanu markii uu sujuudda ka soo kacay fadhiisan, waxaa la doonaya inuu soo fadhiisto. Markuu fadhiisto oo juluuskii uu la yimaado kadib buu sujuuddii labaad uu sujuudaya. Haddii intaanu kicin intuu fadhiistay kadibna uu kacayna, fadhigii de wuu la yimide, sujuuddii dambuunbaa ka maqane, marka la xasuusiyo wuu soo sujuudayaa uun, iyaguna way raacayaan, way la sujuudayaan. Oo ka waran haddii markuu fadhiistay, markuu sujuudda koowaad ka soo kacay uu fadhiisanayey, fadhigii raaxay nasashada ee lagu kacayey buu u niyooday, isagu mabuu niyoon kii waajibka ahaa ee labada sujuudood u dhaxeeyey. Haddaanu niyoonba ee fadhigan uu yar fadhiistay uu niyeysnaa uun kii nasashada, deetana uu sii kacayey, fadhigaas sunnaha ahi halkii kii waajibka ahaa miyuu u gelayaa? Wuxuu ku yidhi walow biqasdi nafli tafcalanhu, walow tafcalanhu aada uba samaysid waxani biqasdi nafli, sunanimo qasadkeed. Ninkani markanuu sujuudda ka soo kacay ee uu fadhiistay uu haddana iska kacay, fadhigani Sunanimuu u sameeyey kii rukniga ahaa meeshiisiina weeye. Haddaba ruknigii miyuu u noqonayaa? Haa buu ku yidhi. Hadduu doono sunanimoba ha u sameeye, kol haddii meeshii rukniga ay halkani tahay, waxan uu sunanimada u sameeyeyna wax salaada kamida uu yahay, wuu u buuxinaya, mushkilad ma laha. Mararka qaarkood atixiyaad sunno moodaysa baa waajib kugu noqda. Say ku dhacaysa? Adigoo iska atixiyaadsanayo moodaya in atixiyaadkii hore la fadhiyo ayuunbaa laga baxaya. Markaasaad xasuusanaysaa inuu yahay atixiyaadkii dambe. Waxaa lagu odhanayaa dee kan sunanimaad ku akhridaye, dib u akhri, adigu ha ka bixin salaade, dib atixiyaadka ugu soo celi. Maya, walow biqasdi nafli tafcalanhu baad u haysataa. Laakiin mid baan iyadu kuu buuxinayno, haddii iyadoo sujuudi kaa maqan tahay aada iska kacdo ood qur-aan iska akhrisato, faatixadii baad iska akhrisatana, suurad kale aad iska qabsatay, sujuudu tilaawaa kugu yimid, sujuudu tilaawihii baad usoo dhacday. Marka horena maxaa kaa maqnaa? Sujuud baa kaa maqnay. Sujuudu tilaawahani waxba kuu buuxin maayo, taa ha ku qaldamin. Sababtoo ah dee sujuudu tilaawahani salaada ka mid maahayna, qur-aankanunbaa keenay. Laakiin jalsatulistiraaxada iyo atixiyaadkan hore iyo iyagu maxay ka mid ahaayeen? Salaaday ka mid ahaayeen iyagu, oo niyadii horey ku jiraan, salaaddii bay ka mid yihiin. Laakiin sujuudu tilaawuhu salaada ka mid maaha, qur-aankanunbaa keenayoo kii salaad tukanayay iyo kii aan salaad ku jirinba markay qur-aankii akhriyaan way sujuudayaan. Isagu wax salaadii ka mida ma aha. Markaa walow biqasdi nafli tafcalanhu waa markuu waxaani salaadii ka mid yahay. Halkaana taa aynu kaga baxno. Waman nasi التشهد المقدم وعاد بعد الانتصاب حرم، وجاهل التحريم أو ناس فلا يبطل عوده وإلا أبطل، لكن على المأموم حتما يرجع إلى الجلوس للإمام يتبع، وعائد قبل انتصاب يندب سجوده إذ للقيام أقرب. Afar beyd wey, afartan beyd iyaguna waxay la hadlayaan qofkii atixiyaadkii dhexe ka kacay ee ka tegey. Axkaam buu leeyay. Wuxuu ihi waman nasiya weeyaane, laakiin way iska bannaan tahay iyada in maaragtay lidaruura loo sukuuniyo. Waman nasiya, qofkii ilaawa, atashahud almuqadama, ataxiyaadkii la horreysiiyey, waa ataxiyaadkii hore, oo wacaada soo noqda haddana bacda alintisaabi, markuu sare kacay uu qumaati u joogsaday kadib soo noqda, xaruma, ay xaruma ficluhu, waxa uu ninkaasi sameeyey xaaraan wey. Waxaa ninkaasi sameeyey waa xaaraan. Markaa kuu sheegay atixiyaadka dhexe waa sunnu ahaa. Haddaad ka tagto ood istaagto adigoo ilowsan, laguma ogola inaad soo noqoto. Qodobkaa la socdo. Markaad imaamku hadduu atixiyaadka dhexe ka kaco, ma subxaana Allah baad odhanaysaa? Salaadaada iska wado, kac, raac imaamka. Waayo subxana Allah waa soo noqo. Inuu soo noqdo miyaa la ogolya? Lamaba ogola inuu soo noqdo. Kol hadduu kacay atixiyaadka dhexe, kol hadduu ka kacay, inuu soo noqdo lama ogola. Waayo atixiyaadkani sunnuu ahaa, iminkana waajib buu ku jiraayo, dee faatixadii iyo rukni buu galay. Markaa nin rukni ku jira sunno u soo noqon lama yidhaa, iska ilaalinaysa. Waman nasiya, qofkii ilaawa, atashahud almuqadama, ataxiyaadkii hore, oo wacaada soo noqda, bacda alintisaabi, markuu qumaati u kacay kadib, xaruma, taasi waa xaaraan, looma ogola. Laakiin mid baa laga soo reebaya. Wuxuu ku yidhi laakiin hase ahaatee cala alma'muumi, kii ma'muumka ahaa ee imaamka ku xidhnaa wax, cafwan, beyd baan ka tegey. Wajaahilu taxriimi aw naasin falaa yubtilu cawduhu wailaa abtala. Weli kii baynu ku jirna aan loo ogola inuu soo noqdo. Hadduu soo noqdo salaaddii way ka buraysa. Waa haddaan loogu cudurdaarin garasho la'aan iyo ilow. Wajaahilu taxriimi, Kii arrintan xaaraamaynteeda iyo inay mamnuuc tahay ka jaahil ahaa, aw naasin ama kii ilaawey, waabuu yaqaano fiqiga wuu dhigto zubad ku xifdisanaa, laakiin way ka yargedmatayoo wuu soo rogan waayey, markaasuu iska soo noqday, falaa yubtilu cawduhu, kaasoo noqoshadiisu salaaddii ka burin mayso. Wa ilaa haddiise uu caalim ku yahay uu ogsoon yahay in la soo noqdo inaan la ogolayn, uu uu xasuusan yahayna, abtala salaaddiisii dee saasuu ku buriyey. Marka waa maxay? Ninkii inuu soo noqdo horta lama ogola. Hadduu soo noqdo isagoo garanaya soo noqoshadu inay mamnuuc tahay oo xasuusan, salaaddiisi way buraysa. Haddii uu ilowsan yahay ama aanu marka horeba dhigan oo jaahil uu ka yahayna, salaaddii kama burayso. Sujuud sahwina waa laga doonay, sujuud sahwina waa laga doonay. Wajaahilu taxriimi, kii xaaraannimada ka jaahil ahaa, aw naasin iyo kii ama ilowsanaa, falaa yubtilu cawduhu, soo noqoshadiisu salaaddii kama burinayso oo de waa jaahil ama waa naasi. Wa ilaa haddii laakiin labadaa cudurdaar mid aanu haysanin, abala salaatahu ama abala cawduhu, nacam, soo noqoshadiisu salaaddii way ka burinaysa. Laakiin cala alma'muumi xatman yarjicu ila aljuluusi lilimaami yatbacu. Laakiin cala alma'muum, hase ahaatee buu ku yidhi, kii ma'muumka ahaa ee imaamka ku xidhnaa korkiisa waxa ah yarjicu an yarjica, inuu soo noqdo ayaa korkiisa ah xatman, xaal uu yahay soo noqoshadaasi mid waajiba. Maxaynu nidhi? Qofkii atixiyaadka dhexe ka tegey isagoo isilowsan, inuu mar hadduu istaago qumaati u kacay inuu soo noqdaa waa xaaraan. Waxaynu ka soo reebaynaa kii ma'muumka ahaa. Imaamkii oo atixiyaadkii dhexe u fadhiistay ayaad adigu isla yar maqnaydoo waad kacday. Kolkaad kacdunbaad haddana dee waa is dareemaysaa, kolkaad ummaddii oo wada fadhida adigu taagan tahay moogta, dadkii oo fadhiya ayuunbaad aragtay oo imaamkiina uu fadhiyo, adiga waxaa kugu waajiba inaad soo noqoto. Marka waa laba xukunoo kala fog. Kii aan ma'muumka ahayn inuu soo noqdaa waa xaaraan. Kii ma'muumka ahaa ee isaguuni kacay ee dad imaamkii uu fadhiyeyna inuu soo noqdaa waa maxay? Waa waajib. Saa ula soco. Laakiin cala alma'muumi, kii ma'muumka ahaa waxaa korkiisa yarjicu an yarjica, an baynu qadari dee si cala alma'muumi aynu khabar uga dhigno. Waaya xatman, xaal markaa soo noqoshadaasi ay tahay mid ku waajibo oo halkuu ku noqonayaa ila aljuluusi, fadhigiiba ku soo noqonaya. Yatbacu lilimaami, yatbacu limaama, laamtu waa iska taqwiyadii un, imaamkuu raacaya oo de imaamka inuu raaca ayaa isaga waajib ku ah. Marka isagu waajib rukni sunno ugamuu soo noqon, waajibkii waajib kalunbuu uga soo noqday isagu. Oo haddii qiyaamkan iyo sarajooggan iyo faatixadan ay waajib ahayd, imaamka inuu daba socdo imaamka raacaana iyana waa waajib. Markaa isagu waajibkii waajib kale ayuu uga soo noqonaya. Wacaa'idu qabla intisaabin yundabu sujuuduhu id lilqiyaami aqrabu. Wacaa'idun kii soo noqday qabla intisaabin, intaanu qumaati isu taagin. Kolkaad qumaati u kacdo soo noqoshadii waynagii diidnay, laakiin kolkaad sii ruqaansanaysay haddaad isxasuusato waad fadhiisanaysaa de, ama markaad bartamaha sii marayso aada isxasuusato iyana waad fadhiisanaysaa. Markii kicitaankiiba wax yar uni kaaga dhiman yahay oo aad kicitaankii ku sii dhowdahay haddaad isxasuusatana iyana waad soo noqon karta. Kol haddaanad qumaati isu taagin waad soo noqon karta. Soo arki maysid? Waay soo noqotaye sujuudu sahwi miyaad la imanaysaa oo qaladka yaree dhacay, ila waadigan yar hinqadee ama dhexdaba ka soo noqdee, hinqashadaa qaladka ah miyaad sujuudu sahwi ula imanaysaa? Maya. Bartanka haddaad gaadhay xataa sujuudu sahwi iman maysid, laakiin haddaad u dhowaatay sarajoog oo sarajooggii wax yar uni kaaga dhinnaa ood halkaa ka soo noqotay, hadhow markaad salaadaada dhammaysato sujuudu sahwigii waad la imanaysaa. Oo maxaad ka sujuudaysaa? Dee wax sarajoog u eg baad samaysa.
Oo salaadaadii ku siyaada ah, wax sarajoog u eg lakiin aan sarajoog dhammaystiran ahayn iyaad samayso, salaaddii ku siyaada ah, kaasaad ka sujuudaysaa. Marka wuxuu ku yidhi wacaa'idun kii soo noqday qabla intisaabin intaanu qumaati u kicin, yundabu waxaa la sunneeyaa sujuuduhu, sujuudu sahwigii inuu la yimaado markuu salaadda dhammaysto. Id waa markii huwa aqrabu uu isagu u dhowaa lilqiyaami, huwa baynu iska qadarayna, nusakda qaarkoodna id yaqrubu bay qoraysa, yaqrubu lilqiyaami, marka uu u dhowaanayo qiyaamka ama sarajoogga, markuu ku dhowaado uu halkaa ka soo noqdo inuu markaa la yimaado sujuudu sahwigii, isaga waa loo sharciyeeyaa. Waay, halkaasaynu kaa kaga baxaynaa. Marka ninkii atixiyaadka dhexe ka tegey wuxuu yihi wamuqtadin lisahwihi lan yasjuda laakin lisahwi man bihi qad iqtadaa. Wamuqtadin kii ma'muumka ahaa lan yasjuda u sujuudi maayo lisahwihi, sahwi uu isagu la yimid u sujuudi maayo muqtadigii imaamka ku xidhna. Laakiin hase ahaatee yasjud weey, wuxuu u sujuudayaa lisahwi man, qof haddii uu sahwiyo qad iqtadaa bihi, isagu uu ku xidhnaayo imaamka u ahaa. Ma'muumku si kastuu u sahwiyo sujuudu sahwi male haddaan imaamku sahwiyin. Imaamkiioo fadhi aad iska kacday, ama adigoo islowsan baad ka hor rukuucday, ama aad ka hor sujuudday, ama ragcad shanaad baad u kacdayba adigoo islowsan, markaasaad aragtay imaamkiioo fadho soo noqotay. Waay, marka laga baxo ma sujuudu sahwi baad la imanaysaa? Maya, sujuudu sahwi ma lihid. Kol haddaad ma'muum tahay, imaamkaagoo sahwiye un baad u sujuudaysa. Wuxuu ku yidhi wa muqtadin, qofkii muqtadiga ahaa ee imaamka ku daba tukanayey lan yasjuda u sujuudi maayo lisahwihi. Lisahwidu waxay ku calliqmaysaa yasjudada. Mar hore inaynu istishkaalay baan u malaynayaa mutacalaqa lantii ka soo hormaray, laakiin wax mushkiladii kuma jirto, way ogolyihin qoladii nuxaadu. Wa muqtadin ninkii muqtadi naam, wa muqtadin kii muqtadiga ahaa ee ma'muumka ahaa lan yasjuda uma sujuudayo lisahwihi, hadduu isagu sahwi inuu sahwiye u sujuudi maayo. Markaa sahwigiisu inuu sujuuda waa qalad, muxuu u sujuudayaa uun? Laakiin lisahwi man, qof haddii uu sahwiyo qad iqtadaa bihi, imaam u ahaa, kii imaamka u ahaa markuu sahwiyo ayaa isagana sujuud sahwi lagu yeelanaya, ee isaga sahwigiisi gaarka imaamkaa ka xambaaraya. Marka imaamkaa sahwiga imaamkaa xambaaraya marka la saasaa loo jeeda, sujuud sahwi ma yeelanayo. Washakuhu qabla asalaami fii cadad lam yactamid fiihi calaa qowli axad. Washakuhu shakiga uu qofku ka shakiyo qabla asalaami inta aanu salaada ka bixin, fii cadadin uu ka shakiyo tiradii ragcadaha ama tiradii sujuudaha iyo wixii lamidka ahaa, lam yactamid fiihi uma cuskanayo calaa qowli axadin qofna warkiisa. Haddii aad ka shakido intaad tukatay, waxaad qaadanaysaa un inta ugu yar, laakiin calaa yaqiinihi wuxuu cuskanayaa ayuu wax ku dhisayaa waxa uu hubo, wahwa alaqalu waa inta yar. Oo haddii lagu yidhaha ka waran sheekh afar baad tukatay fadhiiso, qole ag fadhiday oo ku yar ag sheekaysanaysa oo salaadiisa la socotay ayaa iyagoo ka warqaba inuu de afartiiba dhammaystay iyuu kacay, kolkaasay baraarujiyeen, tu shanaad baad u kacday sheekh bay yidhahdeene, dee waxa weeye ka fadhiiso, ka dhegaysan maaye baa lagu leeyay. Haddaanu isagu aanu qabin sidaasoo aanu aaminsanayn inay afar tahay, uu ka shakisan yahay oo aanu isxasuusanin, iyaga hadalkoodan waxba laguma dhisayo. 10 ha noqdaan hadday doonaan, ha isku wada raacaan, kama dhegaysanayo, tiisunbuu wadanaya, tiisunbuu wadanayaayo inta isagu uu isleeyahay waa tukatay ayuunbuu wadanayaa. Haddii uu markaa shakisan yahayna inta yar ayuunbuu ku dhisaya. Wa shakuhu haddii qofkii haddaba uu shakiyo qabla salaami salaanta ka hor, maxaa halkaa ku baxaysa?
Markaad ka baxday salaaddii haddaad shakido, macno male shakigaasi. Kol haddaad salaaddii ka baxdo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah tidhi, markaasumaas waa malaha afartii mabaad dhammaysa. Mar haddii aad salaada ka baxday, khalaas, shakigu macno ma samaynayo. Shakiga wax lagu dhisaa waa intaanad salaada ka bixin shakiga yimaada. Wa shakuuhu, shakiga uu qofku shakiyo qabla salaami, intaanu salaadii ka bixin, fii cadadin, tiradii salaada ama sujuudaheedii uu ka shakiyo, lam yactamid fiihi, waxba ku dhisi maayo, cuskan maayo, calaa qowli axadin, qof hadalkii, qof iyo laba iyo 10 toona, laakiin calaa yaqiinihi wuxuu cuskanayaa inuu ku soconayaa waxa uu hubo, wahwa alaqalu, waa inta kolba ugu yar ayuubu ku dhisay. Waay, ma sujuudaya? Haa. Walyati bilbaaqi, markuu intii u yarayd qaato, wixii u dhinaa haddaba ha la yimaado. Wayasjud lilkhalal, walyasjud lilkhalal, deetana khalalka dhacay iyo nusqaanta hadda maaratay shakigan salaadii soo galay daraaddeed ayuu u sujuudayaa. Waa arrinkii afraad. Saddex hore aynu soo hayni, soo maha? Waxaad ishogeyd inaad wax maaratay salaadda haddii aad u kasilaad kaa jebinaya aad si sahwiya u samaysay, waad u sujuudaysay. Bacdi baad ka tagtay, waad u sujuudaysay. Rukni qawliyaad naqlisay, waad u sujuud. Intaasiba wax la hubay ahayd. Haddii la shakiyo oo kuwii aynu soo sheegnay laga shakiyo, haddii aad ka shakido tarku ma'muur, wax lagu faray inaad ka tagtay haddaad ka shakido, sida bacdigii inaad ka tagtay oo kale, sujuud inaad ka tagtay oo kale, rukuuc inaad ka tagtay oo kale, markaad ka shakido dee waad la imanaysaa wixii rukni ahaa, sujuudu sahwina waad la imanaysaa. Bacdigii isaga u noqon maysid, laakiin sujuudu sahwi baad la imanaysaa. Haddaad ka shakido manhi, wax laguu diidanaa inaad samaysay haddaad ka shakido, wax laguu diidanaa inaad samaysay haddaad ka shakido, kolkaad atixiyaadsanaysay unbaad is tiri war malaha shan baaba tukatay, afarba malaha may ahayn, malaha shan baaba tukatay baad is tiri. Waa gooraad atixiyaadkii ku jirto, waxaad ka shakisan tahay ragcad siyaada atalow miyaad ku dartay mise kumaad darin, oo wixii laguu diiday miyaad samaysay mise maad samayn, sujuud male taasi, waayo asalku waa inaanad samayn wax siyaada ah. Laakiin markaad dhexda maraysay haddaad ka shakido ma saddex baa mise waa afar, saddex baad ka dhigaysa, tii kalena waad la imanaysa. Markaa tan aad la imanaysa iminka waxaad la imanaysaa adigoo shakisanoo waar talow ma siyaadaa tani mise siyaada maaha, adigoo islabaa tan la imanaysa, taa waad u sujuudiyada, sujuud sahwi baad ula iman. Laakiin markaad salaadiiba soo dhammaysatay eed atixiyaadsanaysay oon haddaad istiraa malaha shan baad tukatay, waxba taa ku dhisi maysid. Waay, haddaad ka shakido inaad bacdi ka tagtay atixiyaadkii dhexe, malaha mabaad atixiyaadsan, atixiyaadkii dhexe malaha waabaad ka tagtay haddaad istiraahdana, waa tarku ma'muuro, wax lagu faray iyaad isleedahay malaha waad ka tagtayoo waad sujuudaysaa, waayo alaslu cadamu ficlihi, inaanad samayn iyo asalkiisu isagana yahayo, waad u sujuudaysaa. Laakiin calaa yaqiinihi, wuxuu markaa wax ku dhisayaa buu yidhi yaqiintiisii, wa huwa alaqalu, waa ka yar. Walyati bilbaaqi, baaqiga ha la yimaado, wayasjud lilkhalali, khalalkina ha u sujuud. Sujuud sahwigu xoogaa weer axkaam badan yahay oo waynu dheeraynay baan malaynayaa. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.